Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay faragelin ku hayso maamulkiisa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo magaalada Dhuusamareeb oo uu dib ugu soo laabtay kula hadlayay warfidiyaanada, ayaa waxa uu xadgudub ku tilmaamay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo lagaga hadlayay muddada uu ku eeg yahay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo doorashada la filaya inay ka dhacdo halkaasi.
Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqaddii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa iyo reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si bodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.